الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. باب قضاء الصلاة الفائتة وتعجيلها. Wuxuu u baab yahay salaada tagtay in la qadeeyo iyo in la dedejiyo haddii ay cudur ay sababsatay waayo, halmaan iyo hurdo ah. Alxadiidu 11 bacda almi'a, xadiidka 11aad 100 kadib. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya asalaata falyusalihaa idaa dakara, laa kafaarata lahaa ilaa daak. Watala qowlahu tacaalaa: waaqimi asalaata lidikrii. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waxaa uu yidhi: man qof nasiya salaata, salaad halmaamo, falyusalli, ha tukudo, haa salaadaas ha tukudo. Goormaa? Idaa dakarahaa, markuu xusuusto ha tukudo. Laa kafaarata, kafaaro, lahaa, salaadaas uma sugnaanin, ilaa daalika, kaama ogiye. Oo kafaaro haddii dembi la galay oo laga kafaar gudanay maaha, waaba la halmaamay. Halmaanku aliisu cafiyey micnaheeda wuxuu yahay waa inta yaroo ta'khiirka ahoo ka soo gaaray waayo ooyada iyo dembiya, laakiin dembi weyna ma aha. Laakiin hadduusan dibdhiginba, kafaarad waxay noqonaysaa un wax kaloo asaga looga bedel qaadan kara male unbay noqonay, ma ogaya dembuu galay ma aha. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaada hadday tagto inay tahay qadaynteeda waajib, halmaan iyo hurda hadday u sabab noqdaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in loo degdego, ilaan cadafku wuxuu ahaa fakafaaratuhaa qadaauhaa, fakafaaratuhaa qadaauhaa. Faan maxay ahayd? Tartiib maca tacqiib, waa in loo degdegaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ithmi inuuna jirin, demb inuuna jirin, ilaa cudur ayaa jooga cudur ayaa joogo oo sababta tagsiisay sabab loogu cudraayo waa. Kafaarada macnaheeda, wa kafaaratu lmacnaa hahunaa laa yujzi'u can tarkihaa ficlu gayrihaa wa min idcaamin wa cidqin wax lamid ah. Kafaaratu muxuu ahaa? Kafaaratulyamiin idcaam iyo cidqi iyo soon iyo waxaas, laakiin ayada waa in la guda, ayada keligeeda la gudaa way bes. Baabu wujuubi, baabu jawaazi imaamati almutanafili bilmutarafid, imaamati almutanafil bilmutafarid. Qof suno tukanaa iyo qof fara tukanaa inay isku xirtaan yuu u baab yahay, oo qofka sunnada tukanaya lagu xirto weliba. Imaamat almutanafil waa. Alxadiidu 11 bacda almi'a, xadiidkii 12aad 100 kadib. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana Mucaadi bni Jabal kaana yusallii maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alcishaaa alakhiira, ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. أن معاذ بن جبل كان wuxuu ahaa يصلي mid la tukado ahaa, يصلي mid la tukadaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alcishaa alakhiira, cishaha dambe waa cishaha caadiga ah. Waa cishaa aluula waxaa lagu jeedaa maqrib, laakiin mujaawaro unbaa cisho loo dhahay maahae, waa maqrib magaceeda. Cishou la tukanaayay nabiga caleyh salaatu wasalaam. Uma markaa kadib yarjicu, waa laabanayay, ilaa qowmihi, reerihiisa u noqonayay, Fa yusallii, waa u tushanayay, bihim ayaga, tilka salaata, salaadaasoo taasa ayuu dadka tushinayay faradkiisa nabigou la soo tukaday. Midaan hadeer oo dadka tushinaayo asag waa u sunno, ilaa faradkiis waa soo tegay. Dadkan waa waajib faradka koowaad ayaga min cindihim waa. Aayadda xadiidkan waxaa laga qaadanayaa imaamulmutanafil, mutanafil inuu imaam noqon karo, u noqon karo qof tukanaayo farad. Xukunka marka waa weynaanaya. Qof salaadu hor tukaday sunno u istaagay ayaad ku xidhan kartaa, salaadiis waa sunno, taadan waa farad. Salaada la qadlaynayo waa salaad la halmaamay mas hurda looga tegay, hurda dad dhaafisay waay, taas waa lis amray. Ama salaadii kas looga tegay oo camdan loo dhaafay, culummadu waxay dhaheen qaarkood, maadaama qofkii ahaa naasi mise naa'im ahaa, cudurka lahaa, ha qadlaya la yidhi, qof kas u dhaafay in qadadii la saaro waa baabul owlay dhaheen. Laakiin waxaa la hordhigay daliil miyaa loo haayaa? Waa maya, daliil male, waa qiyaas maahee. Idan maadaama uusan daliil lahayn, qiyaastiinu way sixmi kartaa, wayse qaldami kartaa. Maadaama aan daliil looba hayninba, shareecadu waxayan amrin maqbuul ma aha. Qof kas salaad u dhaafay inuu qadlayo meel amarta ilaa hadeer ma hayno. Baabu xukmi satri axadi alcaatiqayni fi salaa. Baabu xukmi satri axadi alcaatiqayni fi salaa. Labada deeg waa garabka qeybtiisa kore oo dhegta xigta. Qaarna waxay dhahaan deeg, qaar waxay dhahaan fiin, qaar waxay dhahaan qarqar. Alxaasil caatiqa garabka foodiisa kore in la asturo, mid un la asturo haddii labadan laga gaari karin, taasuu u baab yahay. Waqtigii la tukanaayo waa in la asturaa labadaas deeg mid un, haddii ka labadaba. Alxadiidu athaalitha cashara bacda almi'a, xadiidkii 13aad 100 kadib. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi shayun. Laa yusallii, yownu tukunin, axadukum midkiina, fi thawbi alwaaxidi, hal dhar yowna ku tukunin, laysa calaa caatiqihi, garabkiisa korkiisana xaal uusan ahayn, minhu, thoobkii xaggiisa, shay-un, shayn uusan ahayn. Qofka hal mar intuu isku duuduubo uu istaago oo ku xirto bayna sura wa rugba, intiisa horena uu xabadkiisa u bannaanya maca garbihiisa, yuuna yeelin, wuxuun ha saaro garbaha. Liannahu allaa yidhay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, Suurat Alacraaf aayadda 31aad. Yaa banii aadama, bani aadamo, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin, makaanu sujuud kasta agtiisa. Macnaha cinda kulli salaatina lagu fasiray, salaad kasta markii la gelaayo in la isziinayo, la isqurxiyaa la rabaa. Xadiidkan Imaamu Axmed wuxuu ka qaatay inuu yahay asturka waajib, wujuubu satri axad alcaatiqayni, caatiqeynka midkood in la asturo waajib waay buu ka qaatay, laakiin waa sunno mu'akada. Jumhuurulculamaa siday ku tagtay waa sunno mu'akada. Baabu maa jaa'a fi thawmi waalbasali wa naxwihima, toonka iyo basasha iyo wixii la mid ah wixii ku yimid yuu u baab yahay. Toonta la yaqaan caadiga ee basasha waa shiirtaas, wixii xukun ohay leedahay. Alxadiidu araabica cashara bacda almi'a, xadiidka 14aad 100 kadib, waa 114 waayo xadiidka lambarkiisu yahay, raqamkiisu uu yahay. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man akala thawman aw basala falyactazilnaa walyactazil masjidana walyaqcud fii beytih. Man akala, qofkii cuna, thawman, toon qofkii cuna, Aw basalan, basal cuna, falyactazilnaa, hanaga fogaado, walyactazil, ha ka fogaado, masjidanaa, masaajidkayn ha ka fogaado, walyaqcud, ha fadhiisto, fii beyti, gurigiis ha fadhiisto, masjidkayn ha ka tago, gurigiis ha fadhiisto. Idan basasha iyo toonta iyo wixii lamida, wax kastoo shiir keenayaba in masaajidada la geeyo lama ogola. Wa utiya, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam biqidirin, dheri, weel uu raashin ku jiro, weel fiihi, weelka fiigiisaba, khadiraatun, cagcagaar uu ku jiro, shay cagcagaaran, sheyga lagu cuno dooga lagu cuno, sida bagalka iyo wax saas, ansalaatada iyo oo min buquulin baqala, qudaar cagaarana. Fawajada, wuxuu ka helay, laha ayad riixan, ur, uruu ka helay oo inay toon ku jirtuu ka helay urteed. Fasa'ala, nabiga waa weydiiyey, canhaa, ayadaasuu ka su'aalay toon inay ku jirto in kale. Fa ukhbira bimaa fiihaa, waxaa loo sheegay inta ku dhex jirta oo min albuquuli, qudaara, qudaarta ku jirta loo tilmaamay. Fa qaala, wuxuu yidhi: qaribuuhaa, dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi. Wuxuu amray in loo dhoweeyo asxaabtiisa qaar, kuwaasoo kaana ahaa macahu, nabiga la jirkiisa ah. Dadkaas ha loo geeyo yidhi, ase waa iska dhaafay. Falamaa ra'aa, falamaa waqtigii ra'aa bacdiga oo arkay hu nabiga kariha aklaha, cunitaankeeda basashaad iyo toonta inuu nacay markuu arkay, qaala bacdigi wuxuu yidhi, asxaabtii qaar waaye waayahay. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam hu bacdigii kariha aklaha, cunitaankeed inuu nacay markuu arkay, dadkii markuu dhahay ha la siiyo xaggooda u dhaqaajiyey, ayagana way karheen maadaama nabigiiba uu nacay. Qaala nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: kullu, cun, fa innii aniga unaajii, waxaan la faqaa, man qof laa tunaajii, aadan la faqaynin. Wuxuu ku jeedaa Allah, munaajaatu rabb, waxyu rabb ayaan aniga la gaar ahayoo adiga hooshaas hooshaad ma ah, iska cun. Idan basasha iyo toonta in la cuno way bannaan tahay, maadaama nabigu uu yidhi: kul fa innii unaaji man laa tunaaji, uu yidhi iska cun adiga maadaama uu yidhi waa la cuni karaa, laakiin waxaa sharada inaan loola jeedin in jamaacaadka looga haro, hadhow dareeco iyo gabasho laga dhigto, inaan loola jeedin sharada. Caadi ahaan la iskaga cuno, hadhowna la iska nadiifiyo afka iyo wixii la dhibsanayo la iska nadiifiyo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wax kastoo shiir karaahiya oo la kahanaayo leh inaan loo oggolayn in muslimiinta lala dhex galo. Kullu dii raa'ixatin kariihatin, wax kastoo raa'ixa dhib leh oo la dhibsanaayo leh, banu aadankan uu dhibsanaayo, malaa'igta meesha ka soo dhowaatan way dhibsanaysaa, saa daraaddeed lama ogola. Waxaa ka mid ah ka raa'ixati tib alladii yatacaadaahu almudakhinuun, dadka sigaarka cabba, tubaakada ay isticmaalaan oo shiirka badan in la iska ilaaliyo. Waxaa laasim ku ah kuwa lagu ibtileeyey inay waxaas isticmaalaan inay iska zuuliyaan waxaas, haddii masaajidda u dhowaadaan inay iska zuuliyaan. Waxaa kaloo la kahanayaa wax kastoo shiir leh in la cuno, masaajidadana lala aado, waa karaahiyo aada u weyn weliba. Waa tii haddii aan xiilad laga dhiganaynin in jaamacaadka looga haro, ama haddii jaamacaadka aad ka hartid aad u cunayso maba kuu bannaanaba. Baabu tashahud, ataxiyaadkii buu u baab yahay. Alxadiidu asaadisa cashara bacda almi'a, xadiidka 16aad 100 kadib. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa i baray, atashahuda, ataxiyaadu i baray, kafii, gacantaydaba, bayna kafayhi, Nabiga labadiis gacnood dhexdood ay ku jirto, midigta intaan qabtay yuu asaga bidixdiisa midigtiisa uu igu qabtay, saas anuga i baray. Kamaa sidii yucallimanii suura, suurada uu ii baray, min alqur'aani, suuradda qur'aanka siduu ii baray oo kalau ii baray ataxiyaadka. Ataxiyaadka ugu muhiimsan, ugu muctamadsan waa kan: Attaxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa kaa kan ayaa u muctamadsan, u xoog badan, liannahu duruuq aad u fara badan ayaa lagu weriyey, duruuq fara badan ayaa lagu weriyey. Attaxiyaatu salaamiyaalo lilaahi allay u sugnaadeen, assalawaatu naxariisiyaalo, nabadgeliyaalo, iwadayibaatu wanaagayaalo, kuwaas allay u sugnaadeen wa. Assalaamu nabadgeliyo caleyka korkaaga ahaato, ayuha nabiyu nabiga kanu, waraxmatullah alle naxariistiisa dushaad ha ahaato, iwa barakaatuhu alle khayraadkiisa. Assalaamu nabadgeliyo calaynaa dushannada ha ahaato oo Allah yeelo wa, wa calaa cibaadillaahi addoomankii alle dushoodana ha ahaato, asaalixiina wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuuna jirin, ila Allahu alla ma ogiye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nabi Muxamed cabduhu alla addoonkiisana uu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisana uu yahay ayaan qirayaa. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu qabaa: idaa qacada axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, lisalaati salaada oo u fadhiisto, waa ataxiyaadkiiye, falyaqul ha dhaho, attaxiyaatu lilaah ha dhaho, wadakarahu ilaa aakhirihi, ataxiyaadkii uu sheegay ilaa aakhirkiisa. Wa fiihi waxaa ku jiro lafdiga oo xadiidka riwaayadan kale: fa inakum idinka idaa facaltum saas, idaa facaltum daalika, sidaas haddaad fashaan, faqad sallamtum, xaqiiqa waad salaamteen, calaa kulli cabdin oddoon kasta dushiisa, saalixin fiican, oo fi samaa'i ahaadi samada oo malaa'iga, iwal ardi dhulka ahaa aadamiya. Wa fiihi waxaa ku sugan marka qoolkaas: falyakhtar min almas'alati maa shaa, falyakhtar ha doorto, min almas'alati su'aashi alle, maa shaaa wuxuu doono ha doorto. Wixii intaa ka dambeeya, salli iyo dacooyinkii ataxaadka ka dambeeyey, waxyaalahaas waa. Kitaabku wuxuu leeyahay: asaxu xadiidin fi tashahudi huwa xadiidu Ibni Mascuud, wa ruwiya min 120 saxaabiyan duruqan, waa 20 iyo dhowr jid ayaa lagu wariyey xadiidka kan, kana ugu muhiimsan. Axaadiid kale, siiqooyin kale waa jiraan, laakiin kana u doora. Kayfiyatu salaati, salaadiiba u kayfiya u tilmaan yahay. Kayf haada ka baabu kayfiyati salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed oo lagu saliyo qaabkiisuu u baab yahay. Alxadiidu asaabica cashara bacda almi'a, xadiidkii 17aad 100 kadib. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala: laqiyanii Kacab binu Cujra faqaala: alaa uhdii laka hadiyatan? Ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja calayna faqulna: yaa rasuula Allah, qad callamana allahu kayfa nusallimu calayka wa kayfa nusalli calayka. Qaala: quluu allahuma salli calaa Muxamed. Can Cabdiraxmaan bini Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi Cabdiraxmaan: laqiyanii waxaa ila kulmay Kacab binu Cujra ayaa ila kulmay, waa saxaabiga weynaa. Qaala wuxuu yidhi Kacab: Alaa uhdiika, alaa hooyaay, uhdiika makuu hadiyeeya, laka adiga maku siiya, hadiyatan hadiye maku siiya, waa cilmi ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, kharaja calaynaa dushanada ayuu noogu soo baxay. Kharaja waa baxay, calaynaa dushanada. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, qad callamana Allaahu, xaqiiqe Allahna baray, kayfa sida nusallimu calayka aan kuu salaanno waan naqaanaa, ee fa kayfa sideeba nusallii calayka aan kugu sallinaa? Qaala wuxuu yidhi: faquuluu dhah: allaahuma salli calaa Muxamed. Ilaan asalaatu oo saada iyo wasalaam oo siina labadii ay isdabagalay. Salaam waan naqaanaa, laakiin salaad ayaan rabnaa wa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: quuluu dhaha: allaahuma ya Allaahu allow, salli amaan, calaa Muxamadin nabi Muxamed amaan, wa calaa aali Muxamadin nabi Muxamed aalkiisa aalkaas amaan, kamaa sallayta saad u ammaantay, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim aalkiisa saad u ammaantay. Bacdu almufasiriin lilxadiidna waxay dhahayaanba alla u naxariis in la dhaho. Naxariista lafdiga salliga asal ahaantiisaba sida lagu fasiro: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sida lagu fasiro salliga min Allah ammaan waay, wa min almalaa'ika istikfaar waay, wa min almu'miniin duco waay. Aayadda saasa lagu fasiraa. Hadda salli ammaan markaan leenahay taasaan idmaaraynaa. Aydi alle markuu ka sheekaynayey mu'miniinta masiibada markay ku dhacdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhaha, wuxuu yidhi alle kuwaas markuu ka sheekaynayay: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wuu yidhi. Salawaatun amaan, min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaatay, iyo waraxmatun naxariis. Idan naxariista iyo salliga hadday kulmaan, salliga waxaa laga dhigay ammaan. Idan salliga min Allaahi in ammaan la dhahaa badan. Haddaad tiraaho naxariis, aad tiraaho lafdiga naxariistan uusan meeshu ka oolin, dhib male, waa loo baahan yahay nafteeda. Marka hadda waxaan leenahay, anagoo og in salli ammaan la dhihi karo, waxaan leenahay: allaahuma allow, salli u naxariis, calaa Muxammadin nabi Muxamed u naxariis, wa calaa aali Muxammadin nabi Muxamed aalkiisa aalkaa dushiisan u naxariis, kamaa sallayta sa adigu naxariisatay, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa sa adigu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima nabi Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariisatay oo kale allow ugu naxariiso nabi Maxamed. Innaka adag allow xamiidun alla la mahadin og ayaa tahay, majiidun ay mumajadun la sharfo ee sharfan. Wabaarig allow barakee, calaa Muxamadin abu Maxamed allow barakee, wa calaa aali Muxamadin nabi Maxamed aalkiisa allow barakee, kamaa baaragta saad u barakaysay, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa saad u barakaysay oo kale, wa calaa aali Ibraahiim nabi Ibraahim aalkiisa aalkaa dushiisa saad u barakaysay oo kale allow u barakee. Innaka adag allow xamiidun alla la mahday ayaa tahay, majiidun sharaf leh. Hadda lafdigan kamaa sallayta kaafkaas waa tashbiih, aadaatu tashbiiha loo isticmaalaa. Mushabbah iyo mushabbahu bihina waxaa fadli dheer mushabbahu bi ayaa fadli dheer, ilaan qofka sheega loo ekaysiinaayo iyo qofka waxba loo ekaysan looba jeedaba, kan wax loo ekaysanaya yaa fadli badan. Waa meelaha kale markii la joogo waay. Amaa inta waxaan ognahay nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabiyada inuu u fadli badanyaan ognahay. Haddana waxaa laleeyahay nabi Ibraahim oo kale allow ka dhig. Xukunkaasee yahay? Xukunkaas wuxuu yahay wa calaa aali Ibraahiima ayaa laga dabageeyey. Nabilaahi Ibraahim aalkiisa waa nabiyada mursaliinta oo dhanba. Macnaha wuxuu yahay marka nabi kasta mursala fadligii Naxariistii, ajrigii, thawaabkii uu helay oo fardi fardiya allo Nabi Maxamed u kulmi wa. Ilaan 313 waaye nebiyada oo mursaliinta ah, 312 asaa uu 13 uga 312 nebi fadligoodii, naxariistoodii, thawaabkoodii allow Nabi Maxamed u kulmi haddaad tiraaho, wax weyn waay, fardi fardigooda ah. Marka saasa ujeeddada ma ogiye, ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka fadli badan yahay Nabi Ibraahim, ma aha. Ujeedka loogu muhiimsan yahay loo jeedo waa inta nabiyo ahoo Nabi Ibraahim ku daba feelno dhan intaa siisay Nabi Maxamed sii waay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.